Bismillahi raxmaan iraxiim. Midnimo Cowlahan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaanay annagoo mujamac reer Ceeldheere iyo ummadda meeshanayta joogto, dal iyo dibadbo. Muslimiintii walaalahan oo maanta na soo siyaarteen, waan gud wayna soo booqdeen, Ceeldheeray nala joogaan. Deeqdii aad u soo dhiibteen, lacagtii tacsiyada wayna soo gaarsiiyeen. Qoys walba oo maaragtay laga dhintay 20,000 oo shilin mase $200 oo lacagtii marka 20,000 oo shilin qoys walba oo laga dhintay yay u keeneen. Sidaa daraaddeed waad ku mahadsan tihiin wixii aad haysatiin, Allaha idiin barakeeyo. Midnimadaasayta unbaa wax lagu gaaraa. Waxaana haddana dhibaatooyinka meeshanayta ka jiraan, dhacdooyinka xabadda, colaadda iyo abaar iyo culeysyo fara badan baa jiraan. Sidaas ay tahay, waxaan Ilaahayna annaga waan idin soo baryaynaa inuu maaragtay risiqa Ilaahay idin waasiciyo. Qurbaad ku nooshihiin, wixii dal iyo dibadba meelaad ku nooshihiinba, awlaadana Ilaahay idin barakeeyo. Inaad walaalahan soo xasuusatiin dadka oo wixii aad nala soo gaari kartiin. Daawaa loo baahan yahay, biyo waa loo baahan yahay, dhaqaalo waa loo baahan yahay. Wax alla wixii aad tolka aad tari kartiin iyo dadka ehelka inaad tartiin. Inigana meesha aad joogtiin Ilaahay ha idinku barakeeyo, annagana wixii na soo gaaray Allaha noo barakeeyo. Lacagtii afar qoys baa la soo gaarsiiyey oo min 20,000 oo shilin ah. 80,000-ka oo shilin wayna soo gaartay. Nimankii ehelka iyo dhalinyarada adeegayeen ee maaragtay intaasayta safarta usoo galeen iyo tolka guudnimo, Allaha barakeeyo. Iniga qurbaha joogteen iyo wixii waddanka joogaba, Allaha idin barakeeyo. Risiqana Allaha idin waasiciyo, owlaadda Allaha idin barakeeyo, diintana Ilaahay idinku toosiyo. Qabri baa la geli. Dadka qurbaha joogo maaragtay culays fara badan baa iska jira meesha, gaalaa u badan. Cadaabta aakharana Allah idinka badbaadiyo. Aniga idinla hadlayo Aadan Baashana Cabdicali baa la dhahaa, waa jiifka deegaanka Ceel Dheere sidaad u taqaaniinba, oo ka tirsan degmada Lagdheera.